Aynu ku bilownaya amniga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoona qabanqaabo ku aadan doorashada madaxtinimada oo la filayo beri halkaas inay ka dhacdo ee ka socota magaalada Kismaayo. Cabduqaadir Jakaarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa si weyn loo adkeeyay guud ahaan amniga guud ee magaalada Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, halkaas oo la filayo in maalinta berita oo ah Khamiis inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamo ka tirsan ah kuwa booliiska ah maamulka Jubbaland iyo kuwa AMISOM ayaa lagu arkayay xaafadaha kala duwan iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo, kuwaas oo amniga xaqiijinaya. Waxaana arrintaas ay ka dambeysay kadib markii shir ay yeesheen guddiga amniga ee maamulka Jubbaland ay xalay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba markaasi la joojiyay socdaalka dhanka cirka, dhulka iyo badda intaba ee ku aadan in magaalada Kismaayo la galo, ha ahaato wufuud ka socota dowladda federaalka Soomaaliya iyo mid caalamka intaba. Waxaana taasi mas-uuliyiinta maamulka dowlad goboleedka Jubbaland ay sheegeen inay socon doonaan hakintaas ama joojinta socdaalka cirka, dhulka iyo badda ilaa inta ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa qabanqaabada ku aadan doorashada madaxweynaha, iyadoo ilaa afar musharax ay u taagan yihiin qabashada xilka madaxweynaha Jubbaland oo uu ku jiro madaxweynaha xilhintiisa ay dhammaatay ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Doorashada Jubbaland ayaa bilihii lasoo dhaafay qabanqaabadeeda inta ay socotay waxaa hareeyay khilaaf xoogan, iyadoo ay jiraan musharaxiin ka badan 10, kuwaas oo sheegay inaysan aqoonsanayn guddigii doorashada iyo odayaashii markaas soo xulay xildhibaanada baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo keentay in xubnaha musharaxiinta ee aan weli isdiiwaangelin ay markaasi dhankooda sheegaan inay doonan doonaan madaxweyne, baarlamaan cusubna ay samaysteen. Inkastoo wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya dhankeeda tiro laba jeer ah waraaq ay soo saartay ku sheegtay inaysan aqoonsan doonin waxyaabaha kasoo baxa doorashooyinka ka dhacaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, ha yeeshee sidoo kale ay jirtay cadaadis ay xubno ka tirsan beesha caalamka, ugu horeeya wakiilka Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya James Swan oo ku saaray madaxda Jubbaland iyo guddiga doorashada inay isbeddel muuqdo sameeyaan si markaasi loo ilaaliyo xasilooni darro ka dhacda magaalada Kismaayo. Ha yeeshee u muuqata inaan dheg jalaq loo siin, inkasta uu jiray qodob ku saabsan in baarlamaanka waa baarlamaanka Jubbaland cusub loo gacan geliyay doorashada ay aqbaleen guddiga doorashada, habeen ka horna markaasi loo gacan geliyay doorashada xubnaha baarlamaanka cusub ee labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maalinta beritaha ayaa dhegta loo taagayaa doorashada madaxweynaha Jubbaland oo markaasi ay u taagayihiin musharaxiin uu ka mid yahay madaxweynaha waqtiga xelintiisa ee dhamaatay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona ay halkaasi oo kale ku sugan yihiin xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaas oo sheegay in markaasi doorashadaas ay tahay mid xalaal ah islamarkaana ay goojoog ka noqon doonaan. Waxaase la isweydiinayaa haddii madaxweynaha maamulka Jubbaland la doorto islamarkaana mar kale uu xilkaas kusoo laabto madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaa markaasi ama tallaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeeda.
Markana wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta shaaciyay inuusan sheegi karin waqtiga lasoo daabacayay lacagta cusub ee shilinka Soomaaliga. Dhinaca kalena digniin ayuu u diray shaqsiyaadka haysta hantida dowladda. Cali Xasan Cali ayaa warkan sii dhamaystiraya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo maanta si jaraa'id warbaahinta ugu qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha deyn cafinta Soomaaliya, halka ay mareyso soo daabicista lacagaha shilin Soomaaliga ah, waxa hortaagan iyo hantida qaranka ee ka maqan gacanta dowladda oo ay wasaaradda maaliyadda tirakoob kusoo sameysay. Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in arrimaha deyn cafinta dalka ay qaadanayso ka shaqeynteeda muddo 4 sano ah. Waxa uu tilmaamay in muddo ku dhawaad 10 sano ah Soomaaliya aysan soo qaadan karin wax amaaha ilaa ay iska bixiso lacagaha lagu leeyahay ee deymaha ah. Wasiir Beyle ayaa waxa uu intaa ku daray tirada deynta dalka lagu leeyahay iyo sida lagu kala leeyahay, waxa uuna sheegay inay ka shaqeynayaan sidii noolaga cafin lahaa.
Lacaga badan baa laynagu leeyahay oo 5 bilyana. Soomaaliya waxay ku qaadanaysaa less than 4 years, less than 4 years bay ku qaadanaysaa inay graduate garowdo in deynta laga daayo. Now halkeen maraynaa marka? Deynta 5ta bilyan saddex group ayaa inagu leh. Waxaa weeye baananka internationalka, IFIska la yidhaha, World Bank, IMF-ka iyo African Development Bank weeyaan. Saddexdaasi keliya oo laysku geeyey bilyan wax ku dhow ayay inagu leeyihiin. Waxa kale oo jira Wadanada oo kala qaybsamay oo qaarna layidhi Paris Club ayaa iyaguna jiro, 3 bilyan ayay nagu leeyihiin. Carabahana inta kale ayay leeyihiin oo non Paris Club la yidhaha. Now Carabuhu waxay adduunyada kale kaga duwan yihiin, waxna dowladda inagu leh, intooda badanna hay'ada ay iyagu wada leeyihiin baa inagu leh. Iyagu qolooyinkaas deyn ma cafiyaan, dib uunbaa oo dhigi karaan. Ee lacagaha wadanada ay nagu leeyihiin waxaa ugu badan Talyaaniga iyo Faransiiska. Labadoodabana waan ka shaqaynaynaa in ay naga cafiyaan deynta oo ay habkooda u sameeyaan. Dalka Soomaaliya loan amaah qaadan maayo 5ta sano ama 10ka sano ee soo socda ya, leanna amaah markaad qaadanayso waa inaad aada u foojignaataa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa uu sheegay in soo daabicista lacagaha shilin Soomaaliga ah ay u baahan tahay in loo helo lacagtii lagu daabici lahaa, taa oo ka badan 42 milyan. Waxa uu intaa ku daray wasiirka in iminka ay ka dowlad ahaan ay hayaan kala bar lacagihii lagu daabici lahaa lacagta shilin Soomaaliga ah, ayna ka go-an tahay sidii dadka Soomaaliyeed ay ugu soo daabici lahaayeen lacagtooda.
Arrinta lacagtii soo daabicidii lacagta qulaanqulshaha iskugu timi, waxaa isugu timi lacagtii lacag lagu soo daabici lahaa horaan idinku sheegay oo dhowr iyo 40 milyana in la helo. Wax walba waan baryo tegayna. Markaan nana dowlad hebel lacagtii lagu soo print garayn lahaa baan kaa rabnaa, dee waxay odhan intanan hayaaye, ma halkanaad gelin mise halkanaad gelin mise 100 foogo oo wada bannaan, intaasoo foogo oo bannaan ayaa loola midkaad gelinaysa adigu geli ya, ma salarigaad ku kabi, leanna salarigii baan iska bixi, cash mushaarkii baan iska bixi karayn, ma taasaad ku kabi, ma dowladda barhkeedoo aan laydh haysan baad ku kabi, ma ciidamadaad ku kabi, ya cuntadoodaad ku kabi, mise waxbaad kusoo print garayn? Marka suuf iyo xanjo ayaa isku gubaynaa. Lacagaha barh baan haynaa, barhna of course way naga dhiman yihiin. Waxaan ku talagelaynaa arrintaasi inay noo suuro gasho marka ugu horreyso, laakiin waxay nagaga go-an tahay in lacagtii Soomaaliya la soo celiyo. Marka lacagtu hadday naga maqan tahay, wax dhinac dhan baa ina maqan arrintaasi. Marka arrin aada noogu weyn bay tahay, hana raagsanina, waa ku dadaalaynaa arrintaasi inay soo baxdo.
Dhan kale, wasiir Beyle ayaa waxa uu sheegay in tirakoob ay kusoo sameeyeen hantidii qaranka oo ay gacanta ugu jirto shakhsiyaad si gaar ah u isticmaala, dhowaana ay u gudbin doonaan guddiga soo celinta hantida qaranka ee uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Kheyre. Waxa uu digniin u diray wasiirka shakhsiyaadka sida gaarka ah hantida dadka ka wada dhexeysa u isticmaala ee sheeganaya lahaanshaha hantidaasi oo ay qayb ka yihiin dhulalka dowladda ay leedahay.
Wax alla wixii nation ku lahaa ayaa halkan ku qoran oo intaasoo kun ah oo hantida maguurtada ah, 3400 iyo dhowr iyo 49 goobood oo aan Muqdisho keli ahayn, of course waddankao dhana ayaa lasoo tira koobay. Intooda badan waaba laysku dul taagay, waa lasoo sawiray, cidda haysataa lasoo sheegay ama ku jirta. Necessary inay haystaan maaha, qof baa iskaga jira baa laga yaabaa. Qaar rumaysan iyagu leeyihiin ama qaar baabale waan iibsanay, ciday ka iibsadeen anagu Allahu yaclam, ma garanayo. Tallaabada labaad inaan arrintaa dabagalno, hantida guurtada oo gawaarida, qalabka xafiisyada, waxaasoo dhan iyagana waa soo tiro koobnay. Waxa iminkaan annaga aan muhiimadda saarayna waxa weeye wax waloo dawladdu leedahayba in registerka la geliyo, hab laysla garto ah ayaan horta imika tala jiraa. Dhammaadna way ku dhowdo. Hadhow waxaanu gudbin doonaa guddida cusub ee ra-iisul wasaaruhu sameeyey ee soo celinta hantida qaranka. Ayagaa markaa dabageli doonaa oo arrintaasi soo dhamaydo meel wanaagsan marayna. Waxaan doonaynaa markaa dhowaan inaan ogaano soona bandhigno hantida qaranku halkay ku eeqan tahay.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta shir jaraa'id ugu qabtay warbaahinta magaalada Muqdisho, kana hadlaya arrimo dhowra oo ay ka mid tahay deyn cafinta iyo daabacaadda lacagta cusub ee shilinka Soomaaliga. Markana ciidamada maamulka Somaliland ayaa afar qof oo dibadbaxyaala waxay ku dhaawaceen magaalada Laascaanood. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinta inoo haya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in maanta halkaasi ay ka dhaceen banaanbaxyo dadka shacabka ay sheegeen inay kaga soo horjeedaan ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaasoo dilal ka geystay magaalada Laascanood maalmihii ugu dambeeyey. Dadka isku soo baxay ayaa soo dhoobtay bartamaha magaalada Laascanood, waxaana ay sheegeen inay cabasho ka yihiin dilka laba ruux oo ciidamada militariga ee Somaliland ay ku dileen bartamaha magaalada kadib markii ay gudaha usoo galeen magaalada Laascanood. Dadka banaanbaxa sameynayay ayaa waxa ay sidoo kale weerar ku qaadeen xarunta maamulka degmada Laascanood, taasoo sababtay in ciidanka booliska Somaliland ee gacanta ku haya ammaanka magaalada ay rasaas ku furaan.
Waxaana la xaqiijiyay inay halkaasi ku dhaawacmeen afar qof. Xaaladda magaalada Laascanood ayaa hadda degan, iyadoo ciidanka Somaliland ay ku guuleysteen inay kala ceyriyaan dadkii banaanbaxyada dhigayay. Sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyaradii banaanbaxa dhigayay ayay ciidamada ammaanku soo xireen, kuwaas oo xilligan su-aalo lagu weydiinayo saldhigga magaalada Laascanood. Muddo 3 cisho ah ayaa xaalad kacsanaan ah waxa ay ka jirtay magaalada Laascanood kadib markii dadka shacabka ay ka caroodeen labada ruux ee lagu dilay magaalada Laascanood gudaheeda, islamarkaana dilkaasi ay geysteen ciidamo ka tirsan militariga Somaliland. Dhibaatooyin dhanka amniga ah ayaa inta badanba ka dhaca magaalada Laascanood, waxaana halkaasi dadka ku nool qaarkood ay taageersan yihiin Puntland, halka kuwo kalena ay taageersan yihiin Somaliland. Waxaana mararka qaarkood dhacda in banaanbaxyo rabshado wata ay ka dhacaan magaalada Laascanood, islamarkaana ciidanka Somaliland oo magaalada gacanta ku haya ay isku dayaan inay xakameeyaan, waxaana ka dhasha khasaare soo gaara dadka shacabka ah.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay in mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda ay guryaha ku hayaan xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa sii faahfaahinaya.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Liibaan Cali Yarow, ayaa sheegay in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay ku badan yihiin xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee isu soo dhiibaya, kuwaasi oo qaarkooda la marsiiyahay sharciyada loogu talagalay. Waxa uu sheegay in dhinaca kalena ay jiraan mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo guryahooda ku hayaahay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, balse isi soo dhiibaya iyaga oo aan la diiwaan gelin soonana marinin sharciyada loogu talagalay. Isaga oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa uu sheegay in marnaba aan la aqbali doonin xildhibaanada, saraakiisha iyo shakhsiyaadka kale ee ka tirsan dowladda in ay ku hayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab iyaga oo aan lasoo diiwaan gelin. Waxaana uu sheegay in mas-uuliyiintaasi ay lamid yihiin Al-Shabaab.
Waxaa ku badan gobolkan in Shabaab badan uu soo baxsado oo isoo dhiibo, qaarkoodna la diiwaangeliyo oo hay-adihii loogu talagalay loo geeyo, wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ay maraan, sistamkii la marsiiyo. Marka maalmaha markaan imaanay waxaan ogaanay xog fara badan, qaar isu soo dhiibay ayagoo hubkooda wataan, qabaa'ishooda ama xildhibaanu u yimid ama sarkaal ka tirsan dowladdu u yimid, aanan weli la diiwaangelinin. Cid laga dhegaysanaayo ama laga aqbalayo ma jirto. Qofkii lagu agtiisa lagu arko asagoo qof Shabaab soo baxsaday ama gurigiisa ku haayo weli uusan diiwaangelinin, wuxuu la mid yahay sida Shabaabka oo kale. Asna wuxuu qaadanaa tallaabada Shabaabka lagu qaadi lahaa aysan lagu qaadaa.
Liibaan Cali Yarow ayuu ahaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo sheegaya in mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda ay guryo ku yaala magaalada Baydhabo ku hayaan xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Markana dagaal u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Tifo Xasan ayaa sii faahfaahinaya.
Degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, kaa oo daqiiqado badan qaatay, waxaana lasoo warinayaa in uu jiro khasaare, inkastoo aan la ogaan karin rasmi ahaan inta uu la egyahay. Waxaa Al-Shabaab ay dagaal kusoo qaadeen degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose fariisan ciidamada dowladda ay ku leeyihiin halkaasi, iyadoona saraakiisha ciidamada dowladda oo aan la hadalnay ay sheegeen inay iska caabiyeen dagaalka Al-Shabaab kaga yimid, inkastoo ay diideen ama ay ka gaabsadeen in faahfaahin dheeraada ay ka bixiyaan. Dadka degmada Qoryoole ayaa sheegaya in iska hor imaadka inta uu dhacayay ay isku adeegsadeen labada dhinac hubka noocyadiisa kala duwan, inkastoo Al-Shabaab ay ku faaneen in ay dhowr jiho ay ka weerareen saldhigga booliiska ee magaalada ee degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, si kooban ay ula wareegeen xaafada dhaca degmada Qoryoole. Waxaa jirin xaqiiq ka madax bannaan Al-Shabaab oo xaqiijin karta inay arrintaas ay sameeyeen. Dagaalka ayaa la sheegay in uu muddo ku dhow hal saac uu socday, waxaana jirta in ay Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda dhowr jeer maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya, saraakiisha ciidamada militariga waxa ay sheegeen in ay ka go-an tahay in deegaanada ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab ay ka sifeeyaan gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo xusud ay mudan tahay in Torotoro iyo deegaano kale oo dhaca gobolka Shabeellaha Hoose maalmihii lasoo dhaafay ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya Ay howlgalla ay ka wadeen.
Markana Mareykanka ayaa fiisaha dalkiisa wuxuu u diiday haweeney saaxiib la ah ra-iisul wasaaraha dalka UK oo Soomaaliya timid. Ubax Maxamed Nuur ayaa warkan inoo dhamaystireysa.
Dowladda Mareykanka ayaa fiisaha dalkeeda waxay u diiday haweeneyda la saaxiibka ah ra-iisul wasaaraha dalka UK Boris Johnson kadib markii ay dalbatay. Waaxda socdaalka ee Mareykanka ayaa soo diiday codsi fiiso oo ay dirsatay Karia, waxaana sababta lagu sheegay in sanad ka hor ay booqasho ku timid Soomaaliya. Sababta ugu weyn ee fiisaha Mareykanka loogu diiday haweeneydan ayaa waxay tahay inay booqasho ku timid dalka Soomaaliya. Ujeedada Mareykanka ay u digi lahayd ayaa waxay tahay hay-adda arrimaha deegaanka ka shaqeysa oo haweeneydani ay u socotay. Mareykanka ayaa fiisaha u diidaa dadka reer galbeedka ah ee dega dalalka Iraaq, Syria, Iiraan, Suudaan, Liibiya, Soomaaliya iyo Yemen. Ra-iisul wasaaraha UK weli kama uusan hadlin diidmada Mareykanka ay u diideen fiisaha dalkaasi haweeneyda uu saaxiibka la yahay. Sidoo kale haweeneydan kama aysan hadlin iyadana arrintaasi, balse go-aankan ayaa horay waxaa u soo saaray madaxweyne Trump.
Markana dhegeystayaal, wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dalka ay ka jirto baahiyo kala duwan. Wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in baahida ugu badan oo dadka ay qabaan in ay tahay baahi loo qabo dhinaca korontada oo bulshada dhibaatooyin badan ay ku qabaan.
Xaaladda guud ee tamarta dalka waa la socotiin inay korontada ay aada noogu yartahay, baahida ay sii kordhayso. Markii la qiyaasay korontada waddanka aan haysano, waxaa lagu qiyaasay 15% inay korontada ay helayaan dalkoo dhan, inay 15% uu helaayo. Sidaas waxaa dareemaynaa baahi badan in loo qabo korontada dalka. Waxaan mahad ballaaran inta uga soo jeedinaa private sectorka oo ilaa haddeertaan juhdi badan geliyey. 30 sano waad ogtihiin burbur badan na qabsaday, maanta intaanba ayakaana soo gaarsiiyey. Aadayna u mahadsan yihiin, concern badan ay muujinayaan, walwal badan ay muujinayaan.
Waxay ahayd wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dalka ay ka jirta baahiyo loo qabo dhinaca korontada.